Coronavirus waa cudur dilaa ah kaasoo dunida ku dilay wax ka badan 2,500,000 oo qofood tan iyo 2019-kii. Hay'adaha caafimaadka ayaa weli ku guuleysan inay caddeeyaan wax rasmiga ah ee sababay. Dalalka Afrikaanka waa kuwa u nugul fayraskani marka loo barbardhigo wadamada kale ee caalamka. Qaar badan oo ka mid ah wadamada Afrikaanka ma haystaan kaabayaal caafimaad oo dhammaystiran. Soomaaliya waa dal Afrika ku yaala. Dadka Soomaaliyeed ay la dhacayaan fayraskani dilaaga ah, kaasoo mar kale kusoo laba kacaliyey. Dad badan kuma baraarugsana khatarta cudurkani, kuwana waxay u haystaan wax iska dheel ah. Waxaa loogu badbaadi karaa cudurkani in la kala fogaado, isku imaatanka dadka badan la yareeyo, afkashi la xirto, gacmaha si joogto ah loo meyro. Balse Soomaaliya waxaa ka socdataa beddelkeeda, kala fogaansho ma jirto, isku imaatanka waa mid caadi ah, afkashi ma la xirno, gacmahana si joogto ah looma dhaqo. Taas waxaa ka dhalatay dadkii oo si maalinla u dhammaadaan, tacsi joogto ah iyo xaalad aan la saadaali karin. Wasaaradda caafimaadka waxaa u diiwaan gelisan inay u dhinteen coronavirus 239 qofood, balse dad badan ayaa aaminsan in tirada dhimatay intaa ka badan tahay. Dadka ayaa ku dhintaa guryahooda, xarumaha caafimaadka, isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaal Martini. Wasaaradda caafimaadka ayaa diiwaangelisay oo keliya dadka ku dhintay isbitaal Martini iyo dadka kale ee loo keeno waraaqada caddeyn ah oo muujinaya inuu u dhintay corona. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa cariiri xooggan laga dareemayay xabaalaha dadka lagu aaso. Masaajidada ayaa si joogtaha janaase lagaga tukanayay. Sheekooyinka la yaabka leh ee Muqdisho lagu arkay waxaa ka mid ah in afgashiga uu yahay lacag qiimo ahaan waa 12,000 ama nus dollar. Dad badan ayaa awoodi karin taas, waxayna keentay in qofka uu ka qayb galo aaska qof ay ehel yihiin oo u dhintay coronavirus asagoo aan wadin wax afgashi ah. Dowladda markay dibadbax abaabuleyso, abaabulka dibadbaxaasi waxaa ku baxo lacag kumanaan kun oo dollar. Sidoo kale mucaaradka markuu abaabulayo waxaa ku baxo kumanaan kun oo dollar. Maxaa diiday in lacagahaasi ugu yaraan face mask ama afgashi dadka lagu iibiyo? Goobaha waxbarashada waa kuwo furan. Iskuullada qaar ayaa waajib ka dhigeen in ardayga looga baahan yahay inuu xirto afgashi, arday walba asaga ayaa soo gato. Tirada guud ee dadka laga helay fayraskani ayaa hadda ah 7,257 qofood, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Tirada guud ee u dhimatay ee laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ayaa ah 239 qofood. Tirada guud ee ka bogsatay oo ay wasaaradda caafimaadka soo bandhigtay ayaa iyana ah 3,808 qofood. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa Soomaaliya laga helay 570 qofood oo qabta fayraskani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ka mid ahay dadka ku dhacay corona, kuwaas oo soo dhiga banaanka wacyigelin ku aadan fayraskani.